Cabdalla, waa adaa adoo ku wadatid raalliga ahow, waxaan jeclahay halkaa inaa waxyaro kaaga taataabto. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo maamulka hadda haysta waa u waceen waxyaalaha ay ka wada hadleen guddiga ka yimid Puntlandna way ka wada hadleen, way ka wada falanqeeyeen. Marka maxay tahay right now maxaa bedelay arrinta ayadoo markii horeba laga hadlay?
Constitutionka in la qiyaamo dhinac kale loo rogoba waa wax joogto ayay ahayd.
Khilaafka maxaa keenaya?
Khilaafka waxaa keenay the systemka constitutionka habka ay u akhrisanayaan baa wax weyn ka qaldan yihiinba. Waa dad u soo jeedaba inay wax daamgareeyaan, ay wax qarribaan. Uma soo jeedo Xasan iyo dowladdiisa macal ra-iisul wasaaraha markaas u fiirsatid siduu u dhaqmaayo.
Markay saxiixayeen maamulka ka socday Puntland, markay saxiixayeen guddigii ka socday maamul goboleedka Puntland, ayagu miyaanan eegin waxa ay saxiixayeen?
Waxa meesha ku jira wataa dhibka ugu weyn meeshuu ka taagan yahay waa taas. Mudug kalama go'do. Mudug meesha la odhan jiro waa la yaqaanaa, waa dhul muuqda oo soodintiisa ay caddahay. Galguduud xataa hadday dhahaan, xataa koonfurta Mudug hadday dhahaan, waa macquul bay ahaan lahayd, hadalku waa caddaa lahay. Ninkii dowlad goboleedkii muxuu ahaay Ximan iyo Xeeb, yarkii wiilka yarkaa, sababta uu u diiday waxay ahayd qaska ka socdo iyo dhibka iska qabsi inuusan ka imaan. Ma fahamta? Dhibka wuxuu ka taagan yahay ama wax qaribaayo ama warqadaha bedelayo ama heshiis kasta oo la gala bedelayo. Federaalka nimanka meesha u fadhiyo madaxtooyada joogo group yar baa bedelayo. Heshiis kasta oo la gaaro dhinac kale u rogayaan, khiyaano iyo dabagooyn bay Soomaali ku hayaan. International community-gana waxay iigala muuqataa hadda inay dagaal sokeeyo iyo colaad sokeeyo inay abaabuleen, taas ay raalli ka yihiin dadka Soomaaliya in dib isu laayaan, ay dib colaad cusub iyo dagaal cusub oo ka dhex dilaaco. War xaggee lagu maqlo laguna arkay Mudug baa kala go'do? 60kii fiiri, constitutionadii ka dambeeyey fiiri, Mudug meel kala maqdo. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, dhulka ku fadhidana waa la yaqaanaa, waxayna ka tirsan tahay Puntland, mana la kala goyn karo, cid cid laga goyn karaa ma leh. Cadka yarka hadday ayaga nabadiid yihiin, waxaa u qurux badan inay dhinac raacaan. Xasan ayagu u eexanayay oo uu isxaan u sameynayay, laakiin wuxuu ku abuuray colaad iyo degnaansho la'aan inay galaan hadda baa imaanayso. Marka waxaan ku dhihi lahay reer Puntland, raalli ka noqda arrintaas, apologize weyn baa idinka siinaynaa. Farsamo xumo darteed ayay u dhacday arrintaas, dib baana loo habay doonaa loona farsamay doonaa, la iskugu soo noqonayaa international iyo localba.
Waxaan jecelnahay, waa ku mahadsan tahay Cabdalla. Wixii tale iyo tusaale ah, su-aalaha haddaad qabtaan waxaad naga soo wici kartaan. Waxaana numberka hoos ku qoran waa aad ujeedaan. Waxaad kasoo qayb qaadan kartaan khilaafka dowladda federaalka, sababta keentay waa maxay, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaa halkan nagu casuman, ku casuman oo Cabdalle oo ku falanqeynaya arrimaha falanqeynta ka qayb qaadanta badanaa barnaamijyada federaalka iyo arrimaha Soomaaliya oo aan ku wareysano, asagoo ah commentatorkeena Saba TV. Waad ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga oo aad gelisid jaaliyadda Soomaaliyeed. Saba TV-na waxay u taagan tahay habeen fair and balance inay sameyso labada arrimood soo hadda arrimaha walba Soomaaliya ka taagan inay ka noqoto dhexdhexaad. Waxaan jecelnahay in aad ka qayb qaadataan wixii aad ra'yi ah ama su-aalaha qabtaan, aadna soo wacdaan. Cabdalla, waxaad hadda aad u jeedaa madaxweynihii waa imaanayaa la yiri, Minnesota ayuu kusoo socday, khilaaf weyn baana dhacay. Maxaa iska bedeli kara arrimaha Soomaaliyana? Miyayna ku habbooneyn in hadda maamulada inay wada la shaqeeyaan dowladda federaalka? Because maadaama dowlad hadda dowladdeena ay tahay hadda mid soo saan qaadayso oo xagga dimuqraadiga, waad ogtahay Africa, Geeska Afrika dimuqraadiga inuu ku yaryahay.
Miyaynan ahayn in la isku tanaasulo, wixii dhacana la wada hadlo, inayn noqonin in TV-yada la imaado oo warar la isku dhaafin?
Waxa meesha yaal waxay tahay dowladdu ma hoggaansan tahay federaalka, central government tiga, dowladda dhexe ee Soomaaliya ma u hoggaansan tahay shicibka inay nabad u hoggaamiso, mise colaad bay ka shaqeynayso? Su'aashu taas wey. Waxa meesha yaal waxa weye colaad bay ka shaqeynaysa sida aniga aaminsanahay, because waxyaala aan la taaba karin ama aan loo baahnayn this timeka in la taataabto bay taataabanaysaa. Waxay xataa haddii wax la goynayo ama wax la go'aansanayo ama heshiis la wada gelayo, waa in si cad oo barqacad ah loo wada xeero, looga wada hadlo, miiska la soo wada fadhiisto, looga doodo inta aan go'aan degdega la gaarin oo heshiis aan la saxeexin.
Sax. Sax.
Sidaa ka warqabta, Alsunna Jamaaca way diiday. Galm waxa nimanka lahay muxuu ahaa, Xibin iyo Xeeb way diideen. Ma federaalka ragga ka socdo oo Galmudug oo xoogaa yarkaa loo tuuro shaahiga miyaad ka socotaa Soomaaliya dhan? Way su'aashu waa maya. Soomaaliya Cabdiweli waxaan ka codsanayaa inuu reconciliation cusub Soomaaliya u furaa, albaab cusubna uu u furaa oo Soomaaliya ay iskugu timaado, dibna ugu wada hadasho, hadday xeer hoosaad noqoto, hadday noqoto xeer goboleed, hadday noqotaba intaba. Loog Baydhabo markaas u fiirisid, markaa waxaa yidhi Baydhabaha laga xukumaya ilaa ceelasha biyaha. Xal miya? Xal ma ahan.
Maya.
Waa nasiib darro, waa qaladaadka ugu waaweyn oo ay gelayso dowladda federaalka, ay gelayso, ay shicibka ku dulminayso. Nin weligii Baydhabo aan aqoon u lahayn, kuna aan af ahayn, kuna dhaqan ahayn reer Baydhabo baa la yidhi Baydhabaha hoos tago oo Baydhabaha laga xukumo. Isku language maaha, isku dhaqanna ma ahan xataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siday isku keenaanba way adag tahay.
Afgooy waxay ka mid ahaan jirtay, ha.
Afgoy waxay kale exbrandra ka mid ahaa jirta.
Exactly.
Waa tiyo kale hadda waxa socdo kale. Marka wuxuu rabaa Xasan colaad cusub iyo dagaal cusub, isagii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamuud miyaa la dhahaa, anugu ma garanaya magaciisa buuxa, ninka kane, ninka yuulka eh madax xiran leh,
Sax. Ha. Aad iyo aad, Cabdiweli.
Cabdiweli maba u bisilba constitutionka, federalismka iyo governmental systemka.
Ha.
Wax micnihiisa waxay tahay, anuu Cabdiweli waxaa ogaay mar uu jaamacadda ardada dadka u weerarayay, uu intuu iska soo qaatay ardada jaamacadda u xirxiri jiray, uu rag gaara uu tilmaamsanayo jaamacadda laga eriyey. Haddana Soomaalinimo iyo ra-iisul wasaarnimo u fadhiyaa, haddana colaad sokeeyo ayuu ka shaqaynayaa. Waa nasiib darro. Horta qofka mas'uuliyadda qaadayo waa inuu yahay qof Soomaaliya daacad u ah, dalka iyo dadnimada iyo qarannimada iyo midnimada ummadda isku keeni karo, xeerin karo, waxna habeyn karo.
Cabdale, madaxweynaha waa hadlay, wuxuu yirina idaacadda ka yiri, warkiisuna clear buu ahaa madaxweynaha federaalka. Wuxuu yidhi anigu dadka reer Puntland uma socon. Marka bee tahay, waa maxay marka weerarka aad sheegaysa hadda?
Reer Puntland Reer Puntland uma socon.
Weerarku ku yahay xaguu kaga yahay? Waaba sheegeen.
Cidna kuma dulminayna maamulkan, waa dhegeysta, waa arkay, one by one aan ugu ceshaday.
Aad iyo aad. Ha.
Reer Puntland uma socdo, mana cidna kuma dulminayno, laakiin cadka weelka wax kugu jiraan baan kaa daadinayaa.
Ha. Ha.
Af maaha daa languagekaas, language khaldan waaye.
Dadku haddaynan rabin, yaa ku qasbaya dadka deegaanka haddaynan rabin?
Dadkii degaankii Gaalkacyo deganaay, haddaad tiraahdo waxaan kaa maamulayaa 400 kilomitr ka shisho oo aad u soo doonanaya waraaqaha ay systemka iyo documentiga u soo doonanaysaa, madama central government iskaga noqono, central governmentigii hore oo kacaanka oo dictatoriyadda oo dudban oo kale weeye tan.
Ha. Ha.
Warqadihii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre oo dictatoriyadda wareegtada ku bixi jirtay oo dudban buu Xasan wataa, dadku maldahaya oo qarinaya. Xasan waa saaxiibkay, waa in adeerkay, waana walaalkay, laakiin waxyaalaha qaarkiis waa kaga soo horjeeda aniga in dad la maago, lana dulmiyo ama colaad sokaya laga shaqeeyo, midna ma suurtageli karto.
Okay.
Waxaa loo baahan yahay dal iyo dad iyo dadnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed in la xaliyaa loo baahan yahay. Soomaaliya dib inay u noqotaa waa reconciliation cusub ay furtaa waay ee Puntland hooyadii constitutionka maadaama ay tahay, reconciliation cusub inay furaan.
Okay, waxaan qaadanaynaa 5 daqiiqo breega. Waxaan u gudbinayaa Injineer Maxamed in uu noo daadihiyo. Stuuriyaha ayaa la wareegaya oo breega noo dooranaya heesta. Kusoo dhawaada. Maxamed, adaan kugu soo wareeji.
Samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Maxamed. Ma dooneyno inaanu ahaano dowlad. Heestaas waa hees aad iyo aad u weyn. Waxaana ka helay producer engineer Maxamed Cali. Aad iyo aad baad ku mahadsan tahay. Maantana noo daadihinayo meeshii laiga bartay oo aan daadihin jiray. Waxaa howshiisa ayaan la wareegi malaha. Waxaan jecelnahay in aan ku falanqeyno oo dadka jaaliyadda gobolka Minnesota ay nala qayb qaataan. Telefoonka ayaan qaadan doonaa. Kusoo dhawaada. Walaal, magaca, su-aashaaduna waa maxay?
Halo, magacaygu waa Aamina Shamad. Aan ra'yi ayaan qabaa, ayaan doonaya inaan barnaamijka ula qayb qaato, taasoo ah dowladda Soomaaliya waxay ka talisay dhibaato iyo burburka Soomaaliya dhan iyaga mas-uula ah, laakiin Puntland waa hooyada Soomaaliya. Maanta iyadan laga sugayaa heerka Soomaaliya inay meel fiican u hogaamiso, mana aysanan inay xiriirka u jarto Soomaaliya. Shacabkeeda way tashteen, dadkooda way tashteen, shacabka koonfurna way tashteen. Waad ogtihiin Muqdisho, shacabka Muqdisho inay diyaar u yihiin nabadda, oo lixdii bil xitaa oo Cabdullaahi Yusuf uu joogay dadku diyaar bay u ahaayeen ina maxay ahayd ay nabadda ku nagaadaan oo nabadna ay ahayd. Laakiin dowladii qaska wato, haddii ay labada dhinac ay kala go-aan, si Somaliland u tagto, Puntland u tagto, Soomaali weligeed isma helayso, Soomaalina isma heli doonto haddii marba saas loo kala googooyo. Qolo qolo ayaana wadankii loo kala qaadanaya. Shabeelaha Hoose cid ayaa ku doodeysay inay leedahay oo gardaro ugu doodeysay, maantana Mudug ayay ku doodeysaa. Haddii Puntland Mudug ay ula qabsato, waxaa meesha ka bilaabanayo dagaal sokeeye. Marka dowladda kheyr uguma jirto, Puntland kheyr uguma jirto taas. Marka waxaa fiican in meel wax laysla dhigo oo xanaaq maxaa layska yareeyo, oo Soomaalinimo iyo bini-aadinimo iyo walaaltinimo waxa laysla qabtaan qabaa.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaadana? Gabadhaas Soomaaliyeed fikraddeeda aad iyo aad baan uga helay. Waxaan jecelahay dadka jaaliyadda Soomaaliyeed in ay soo dhiibtaan ra'yigooda ama wixii su-aalaha ay qabaan, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay dadku waa inay isku caloolfiyoobaadaan, in ay laabtooda furaan. Soomaalinimada, Islaam, bil Ramadaan baa laga baxay, islaamnimada ka sokow Soomaalinimo waa inay fiiriyaan danaha Soomaaliyeed. Maantay isma dhihi lahayn qof bini aadan ah ayaa rabo qaxooti inuu noqdo. Dadkuna waxay ku baabi'een qaarkood hadda dadka waddanka kasoo qaxay badaha. Barnaamij waxaan dhegaysanayay maalin dhaweed, Malta, gabar Hargeysa ka qaxday, waxay toddoba caruura bay lahayd agoona, ayadaa u orday Malta, dhabarkay ka jabtay, dhowr bilood bay xabsi ku jirtay. Dadkii la socday baa gabdho badan baa la socday, gabdhihii kulli waa la faraxumeeyey. Marka calaa kulli xaal Soomaalidu maantay heer aada u culus bay marayaan. Waxaan jecelnahay khilaafna inuu soo dhexgalagelin. Waxaan jecelnahay horumarkooda haddaanu nahay Basama TV in ay ka gudbaan dhibaatooyinka hadda ay ku jiraan. Ilaahayna waa ugu baryaynaa. Marka waxaan jecelnahay dadku inay ra'yigooda soo dhiibtaan, wixii talaa waddankiina loo istaago.
Federaalkana lagama maarmo. Federaalka anigu waxaan dhihi lahaa lagama maarmo. Marka leenka khadka telefoonka qaadanaynaa annagoo u gudbayna Cabdalle, kusoo dhawaaw. Qofka leenka ayuu ka baxay. Marka waxaan jecelnahay Cabdalle, waa maxay dhibaatooyinkan soo badnaanaya in xildhibaanadii la laayo, political assassinationka maxaa keenay magaalada Muqdisho inay kusoo bataan?
Horta way taabanaysaa markaad tiraa political assassinationka maxaa keenay, because waxaa isoo hor istaagayo my best friend, my hooyadii Soomaaliyeed ee fanka, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isku duubnashaha iyo isku xirka ummadda shicibka Soomaaliyeed, dulmidiidihii Saado Cali Warsame.
Sax. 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 Sax.
Saade waxay ahayd, waan ka xumahay, qof aan aqiinay ilaa Muqdisho ilaa dowladdii gacaanka, si personal shakhsi ahaan aan u aqiinay bay ahayd, iyada iyo ehelkeedaba iyo dadkeeda iyo carruurteedaba. Taxsi gaara waxaan u dirayaa gabadheeda Xurriyo iyo labadeeda carruur oo kaloo yaryar. Taxsi gaara u dirayaa iyo dhammaan eheladii ka geeriyootay. Saade waxay ka geeriyootay Soomaaliya oo dhan iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ayay ka geeriyootay. Dowladdu waxay ahayd inay caalanka hoos u dhigto Saado, qof weynoo muhiima oo number meesha ku jira ayay ahayd inay tax raacdo. Aan u soo noqdo assassinationka. Qof kasta oo bini aadana oo la dilo, adduunku wuxuu qabaa system, investigation system wax la dhaho, oo la daba kaco cidda dishay iyo cidda meesha ay ka timid.
Sax.
Waxa haddaana la dabagelin lana daba raacin meesha ay ku dhammaadaan lama helayo.
Sax.
Maalin walbana qof xildhibaan ama qof mas'uula ayaa la dilayaa, nabadgelyo xumadana way sii taagnaanaya.
Sax.
Marka koowaad message gaara ayaan siinayaa hay'adaha nabadgelyada ee waxbaara ee dalka Soomaaliya, special Muqdisho. Saado Cali baarlamaanka ay ka soo baxday, hotel bay timid. Hoteelka ay timid saacada ayay joogtay oo qol xafiis meel hoteelkaas dad bay ugu tagtay, ay ku kulantay. Dadka ay u tagtay, cidda ay la kulantay, waa inay marka hore ay raadiyaan, ay baaraan.
Sax.
Ma aha in been ay soo baxday hoteelkan albaabkiisii joogtay, way soo baxday, waa la dilay, af maaha. Yay u tagtay, yay la kulantay, qofkan yuu connection saacadahaas la lahay, yuu telefoonku la wada xiriiray.
Sax.
Waa midtaas. Haddii raadkii uu madaxtooye soo galay oo uu assassinationka ka yimid dowladda xaggeeda, sida wararka anaga aan maqlaayo, wuxuu ka socdaa 80% inay Shabaab lagu eedeeyo, Shabaabna ay iska sheegato. Shabaab inkastay diidda maalmahan dambe, laakiin dowladda inay mas'uul ka tahay dilalka oo dhan.
Sax.
Ciddii ra'yiga ay rabto socodsiin weyso iyo sida ay rabto u socodsiin weyso in ay muxuu ahay ay dilaan ayaa dhacdo, ay assassination sameeyaan. Group gaara oo laguma aqoon Sheekh Shariif, Cabdira'iis laguma aqoon, dowladda tan iyo nimanka kan Damul Jadiid baa lagu yaqaanaa ra'yigan inay dadka laayaan sida Shabaabka oo kale ay assassination ay ku sameeyaan. Waa in dib loo baaraa Faarax Cabdiqaadir special telefoonada uu ku hadlo o dhan.
Qoftaani marxuumadda Marxuumadda waa okay, marxuumadda waa siyaasiyad ama waa xildhibaan. Sababta loo dowladda u dilayso ama dowladda affiliate waxa la ah ay u dilayaan waa maxay? Ma xildhibaannimadeeday kaga soo horjeedaa dowladdii ayay ku burburinaysaa? Ma madaxda khilaafaad baa soo bal maxaa halkaa bal okay.
Cid kasta oo ka hadasha qarannimada iyo midnimada, cid kasta oo taabato Soomaalinimada, cid kasta oo taabato issuega Soomaaliya hadda ay ku jirto weyga ay uga bixi lahayd ama wadannimo lagu arko, waa la dilaa Soomaaliya.
Sax. Aad iyo aad.
Maanta guddoomiye kooxeed miyaa la yidhahdaa, nimankii warwarka ahay mid ka mid a ayaa rasaas la soo baxay oo rasaas fudud laayay oo dowladda askarteeda qaar la weeraray.
Ha. Ha. Maxay tahayna sababta?
Sababta waxa weeye nabadgelyo xumo inaysan jirin, ay warwarkii dib u soo noqdeen, warwarkiina inuu dib u fangareeyey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib u fangareeyeyba.
Criminal warlordki dib in loo soo qabto, lasoo xiray ay ahayd. Waxaan wax haddaysan waxaan wax ka qabanna, dowladda horta way falguloodo. Wax dowladnimo la dhaha Soomaaliya ma jirto, laakiin waxaa la rabaa Puntland inay furto reconciliation cusub, ay Soomaali isu keento, institution cusub iyo system cusub la produce gareeyo.
Miyaanan dhibtaani dhib aynu ka imaanayn haddii wixii burburaan?
Wayba burburtay, maxaa biyaa?
Xamar hadda Nin walba maya, haddii la yidhaahdo dowladda ha lagu kala tago, horta hore dowladda waa wax lagu kala tegi kara ma ahaba. Hadda doorashada ilaa uu ay dhammaato, inta u hartay madaxda hadda joogto waqtigooda waa inay qaataan. Intaan waa in ay dadku tanaasulaad sameeyaan, because wax lagu kala tegi kara ma jiraan.
Log log Safiir baa Soomaaliya u soo magacaado Maraykanka. Meel yar baan kaa tusayaa. Wiil yar baa warqad la soo baxay oo leeyahay anaa laysoo xil saaray soo dhaweynta madaxweynaha. Minneapolis aan ku aragnay.
Safiir.
Safiirkii Cumar Cabdirashiid baa loo soo xil dalka loo soo magacaabay inuu ambassador ka noqdo. Wiil yar iyo gruub kooxo oo wato ah baa sheeganaya inay ayaga mas'uul ka yihiin, ayaga ay soo dhaweynayaan.
Ma hubtaa taa?
Wadkan qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Safiirkii baa saas loogu bahdil loogu sameynaya. Gruub caddaystay weli waxay u caddaystay, waxay dhahaan, Hawiye Action Group baan hanay bay dheheen. Shirkaas anaa fadhiyay, cid caawa laga weydiinaya ma jirto. Bay rabaan in madaxweynaha hadda qaran haddii si gaara uu xataa dadkii uga taxsiyey lahay qaladaadkii dhacay ama uu u sharxi lahay, bay rabaan inay albaabada xirtaan in dadka ay dhibaateeyaan.
Ma la hubaa inuu imaanayo madaxweynaha?
Maya, wuu baaqday hadda sida aniga aan wararka rasmiga aan hayo, wadahadalkan ugu dambeeyey.
Maxaa keenay inuu baaqdo?
Dhinacaas Waxaa keenay xasaasiyadda taagan iyo qaladaadka dhacay taagan baa ugu wacan.
Ma u malaynaysaa madaxweynaha la taliyaashiisa in ay failure yihiin, in ay waxqabadkooda uunan kobcin karin siyaasadda?
Hadduu Madaxweynaha fiicnaa lahay xataa waxa qarribayaba waa gruubka gaarka oo dhinacaha ka safan.
Okay, waa kusoo laabanaynaa. Asalaamu calaykum, magacaada, su-aashaadana waa maxay, walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Iimaan Bire.
Haye, kusoo dhawow.
Su-aashan qabo waxa weeye niyow, horta waa midna waa comment, midna waa su-aal.
Sax.
Comment waxa weeye dalka horta nabad kama jirto, nin kastana wuu ogsoon yahay.
Su-aashaa soo hormari walaal, waqtigan waa yaryahay, boobsi.
Codkaada dheerdheer.
Codkaadana yaro dheere.
Okay, waxaana daawanayay hadalkiina aad ka hadlaysaan in meesha khalad badani ka jiro oo dad la leynayo, dowladdina aysan
Ha, qaladaadka dowladda, ha.
Ha, wax badan meesha ka jira khaldan.
Sax.
Dalkina wuxuu ogyahay in hadda la kala qayb qaybinayo oo dee meel kasta nin kasta gooni isu taagayo.
Sax.
Marka dadka shacabka ayaa daawanaya, maxaad u sheegaysaan oo aad kusoo jeedinaysaan si aan dalkiina loo kala goyn?
Ha, walaal, that's why Sababta aan u furnay telefoonka, qof walba in uu ra'yigiisa ka dhiibto, jaaliyadda waa u furan yahay telefoonka siday uga dhiiban lahaa ra'yigooda.
Xamaasadna loo kicin.
Taas waxaan u sameynay barnaamijkan. Okay, Cabdalle, soo gabgabadii, waxaa waqti yar baa noo haray.
Waxaan hadda shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa.
Sax.
Dowlad federaal waxaa la dhahaa hadda ilaa hadda ma jiraan. Systemka hadda ay ku socoto ma ahan dowlad system ama federalism system ama institution federal government in lagu tunto sida raba laga yeelo ma ahan federaalka. Waxaa meesha yaal waxa weeye in ay dowladda Puntland, Cabdiweli, President Cabdiweli waa inuu furaa reconciliation Soomaaliya dhan oo u furaa oo Puntland ugu furaa, ay Soomaaliya dhan iskugu timaadaa, institution cusub iyo federal system cusub sida loogu wadaagi lahay iyo degaameysiga sida loo wadaagi lahay loo qeexaa loona sharxaa ay Puntland ay hormood u noqoto.
Dib u heshiisiin inay u furo wey.
Dib u furtaa.
Waa gartay, waad mahadsan tahay.
Federaalka waxba kama sugayno.
Waa mahadsan tahay. Waqtigeena noo soo halkaan kusoo gabgabaynaynaa inagoo noo saabaxaynin waqtiyada aan haysano, saacadeena oo dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jecelnahay Saado Cali iyo Dardaaran inaad ka dhegaysataan. Marka kusoo dhawaada. Waxaanu leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed, wixii tale tusaale noogu soo hagaajiya emailadeena oo ah info@somaliamericanmedia.org. Waxaad ka dhegeysan kartaa barnaamijyadeena Oo wararka diiniga kulli, muxaadarooyinka tafsiirka Qur-aanka, 712-432-6977. Wasalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdikariin, waxaa halkan noo daadihinaya studio ah Maxamed Cali, Injineer Maxamed Cali, waa ku mahadsan tahay, iyo Timir oo ka qayb qaadanayo directing. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.